Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa shacbiga reer Ceerigaabo kala hadlay meel fagaare ah. Waxaana gudoomiye Ciro halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo si gaara uga hadlay odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimada Somaliland ee Hargeysa, si ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugala xaajoodaan tabashooyin ka jira gobolka Sanaag. Waxaana gudoomiye Ciro uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu tixgeliya madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag, islamarkaana la dhowro madax banaanida ganacsiga xorta ah ee ay ka mid yihiin xabkaha iyo faleenka uu gobolka Sanaag caanka ku yahay.
Walaalayaal, waxaa halkan laga sheegay, maqlayseen markii dhaweyto, in odayaal reer Sanaaga ay joogeen Hargeysa 60 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan, oo madaxweynihii diiday, oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday, oo doonaya inay wasiirro kale gobol ka soo jeeda la kulmaan oo ay diideen. Waxaa laygu yidhi ninkii badha saafka ahaa ee Ramaaxa wada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay Gabiley, qolo ganacsatada Wajaale ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tidhi hana laga beddelo. Saacad baa lagu beddelay. Odayaashaasina 60 maalmood bay sugayeen oo waxgarad leh, oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo aqoonyahana leh. Waxaanu leenahay, madaxweyne, kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwanba adaa madaxweyne u ah. Sow saas maaha? Kuwani waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona. Waxaynu leenahay muwaadiniinta xaq siman sii oo qandaraasyada inta adiga kuu shaqaysa un ha siin ee soo bandhigo, ummaddu ha u tartanto oo ha loo sinaado. Beeyadu ganacsiga waa in la xoreeyaa oo uu xor noqdaa, waa in caburinta laga daayaa, waa in weliba la taageeraa oo xukuumaddu ay dhiirigelisaa. Haddaanay lacag siinaynin, dhibaataduna ka dayso.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.